Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo soo saaray war-saxaafadeed ee walaac kaga muujiyeen qaabkay ku bilaabatay doorashada Soomaaliya. Ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug iyo maleeshiyaadka deegaanka oo kaabiga ku haya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Weerar goordhow ka dhaca garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul iyo kumanaan qof oo u dhashay waddanka Afghanistaan oo isku buurtay garoonka waddankaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo goordhow gaaray magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo maanta qiimeyn ku sameeyey goobaha loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada baarlamaanka ee magaalada Beledweyne. Iyo waqooyiga dalka Ciraaq oo lagu dila askar u dhashay dalka Turkiga. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, Salaasa ayaa soo gelisa 16-ka bisha Agost sanadka 2021.
Midowda musharaxiinta ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay walaac kaga muujiyeen qaabka ay ku bilaabatay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli maalmihii la soo dhaafay ay kulamo ku lahaayeen magaalada Muqdisho.
Shir 3 maalin uga socday magaalada Muqdisho Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa galabta waxay ka soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa bilowday 14-kii bishan oo ku beegneed maalintii Sabdiga ahayd, iyada oona maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana kulamadaasi ka qayb galay xubnaha musharaxiinta ku midoobay. War-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa walaac looga muujiyey sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxay sheegeen inay u taagan yihiin xaqiijinta sidii dalkay ugu qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, kuna dhici lahayd habraac heshiis lagu yahay, sida dalka looga badbaadiyo xasilooni siyaasadeed oo hor leh, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Qoraalka ka soo baxay golahan ayaa waxa ay ku dalbadeen in habraaca doorashada aqalka hoose ay noqoto kuwa daahfuran oo loo dhan yahay, islamarkaasina la ballaariyo shirka golaha wadatashiga qaran, iyaga oona soo jeediyey qodobada soo socda. 1, in 35-kii oday dhaqameed ee loo aqoonsanaa hanaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan soo xulista ergooyinka doorashada xildhibaanada aqalka hoose. 2, in doorashada ay ka dhacdo goob amnigeeda uu sugan yahay, booliska federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa AMISOMna ay ka wada qayb qaataan. 3, in kaalinta dowlad goboleedyada ay ku ekaato fududeynta habsami u socodka doorashooyinka. 4, in bulshada rayidka, ururada caalamiga ah iyo xubnaha beesha caalamka ay korjoog ka ahaadaan habsami u socodka doorashooyinka. Gebagabadii ayaa qoraalka ka soo baxay midowda musharaxiinta waxaa lagu yidhi: haddaba si taasi loo xaqiijiyo, golaha waxa uu ra-iisul wasaaraha ugu baaqayaa in la ballaariyo kulanka ay ku ballansan yihiin madaxda wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo habsami socodka doorasho xor iyo xalaal ku dhacda, dalkan u horseeda xasilooni siyaasadeed.
Ciidamada daraawiishta Galmudug iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa kaabiga ku haya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maanta la wareegay saldhig ugu weynaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna in muddo ay ku sugnaayeen. Ciidanka daraawiishta iyo kuwa dadka deegaanka ee maanta la wareegay saldhigga dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka ururka Horseed ee daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Maxamed Cali Salaad, iyo saraakiil kale. Waxaana dagaal kooban oo halkaas uu ku dhex maray ciidanka daraawiishta Galmudug iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka howlgalka ka fulishay meel u dhow deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in khasaare dhimashii dhaawacba leh uu dagaalkaas dhex maray ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka dhashay, islamarkaasna saraakiishu waxay sheegeen in dhammaan la burburiyey saldhigyadii halkaas ay ku lahaayeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka howlgalka fuliyey waxay xaqiijiyeen inaysan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray ciidanka maamulka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay ku sidsiqayeen goobo dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, qaybna ay ka tahay deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug.
Anagoo ah ciidamada daraawiishta ururka Horseed, anoo ah maanduulihii ururka ciidamada daraawiishta oo Horseed, kuwa dowladda federaalka sugidda oo nala socda culummada, intaasna waa waxaan qabsanay taliskii ay ka soo duuli jireen, intay jireen xoolaha ku qalay. Arkaysiin, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Haatanna waxa weeye waa daba joognaa. Markaana waxaan ku sugannahay taliskii ugu weynaa oo ay dadka qabayaasha ka soo diri jireen. Ilaahay baa mahaddaas iskale.
Ilaa dhowr deegaan ayay ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug iyo maleeshiya dadka deegaanka kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo afrisan ay ku lahaayeen.
Weerar ayaa goordhow ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan, iyadoona kumanaan Shacab ah oo u dhashay dalkaasi Afghanistan ay ka baxsadeen waddankaasi.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya in gegada garoonka diyaaradaha magaalada Kaabul ee caasimada waddanka Afghanistan goor dhoweyd ay militariga Maraykanka ku dileen ugu yaraan saddex qof. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka islamarkaana jooga gudaha garoonka diyaaradaha ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in dableyda markii ay gudaha u soo galeen ay isku dayeen in dadka shacabka ah ay rasaas toos ugu furaan, laakiin waxa uu sheegay in durbaba ciidamada Maraykanka ay tallaabo qaadeen. Ilaa iyo haatan ma cadda raggan cidda ay ka tirsanaayeen, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay weerarka lagu qaaday gudaha garoonka magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Dhinaca kale, saraakiil militari oo ka tirsan dalka Turkiga islamarkaana jooga magaalada Kaabul ayaa u sheegay in xukuumadda Turkiga ay ka laabatay go'aankeedii hore ee ahaa in gacan ku haynta garoonka magaalada Kaabul ay la wareegto. Marka la eego sida ay haatan wax yihiin, macquul ma aha in ciidamadeenna ay guud ahaanba la wareegaan amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabul, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan militariga dalka Turkiga oo magaciisaan la shaacin islamarkaana la hadlay wakaaladda wararka Reuters. Dhinaca kale, dowladda Jarmalka ayaa gebi ahaanba kala baxday ciidamadeeda iyo diblomaasiyiintii ka joogtay dalka Afghanistan. Saacadihii dambe ee maanta in ka badan 50,000 oo qof ayaa ku xaadiray gegada garoonka diyaaradaha magaalada Kaabul, waxaana la arkayay dad ka soo dhacaya mid ka mid ah diyaaradaha Maraykanka oo garoonka dad ka qaaday. Beesha caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Afghanistan. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in dagaalyahanada ururka Taalibaan ay ku dhawaaqaan dowlad islaami ah oo ay ku jiraan raggii horey uga tirsanaa xukuumaddii talada laga tuuray ee madaxweyne Ashraf Afghani. Weerarka lagu qaaday gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kaabul waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee tan iyo markii Taalibaan ay magaalada soo galeen. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta ayaa dhammaantoodba ku baaqaya in la dejiyo xaaladda dalka Afghanistan, islamarkaana wax walba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Qaahira, caasimadda dalka Masar, loogu sameeyey soo dhoweyn heerkeedu sarrayso kadib markii uu casuumaad ka helay dowladda Masar. Socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ku tagay Masar ayaa waxaa ku helinaya wufuud heer wasiiro ah, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Qaahira ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Masar iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaas. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku tagay Masar ayaa ah xoojinta xiriirka labada dal, Masar iyo Soomaaliya, oo ku qotoma iskaashiga dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ayaa ka warbixiyey socdaalka ra-iisul wasaaraha.
Waxaa maanta magaalada Qaahira soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kadib markii ay ka heleen dhiggiisa dalka Masar casuumaad rasmi ah. Waxaa si hab maamuus heer sare ah loogu soo dhaweeyey gelidda diyaaradaha eerboorka Qaahiro, waxaana bilaabanaya kulan labada ra-iisul wasaare iyo kulan ballaaran oo u dhexayn doono wafdiga la socda ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna joogi doonaa maalmo, waxaana laga wada hadli doonaa xiriirka soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey labada dal ee walaalaha ahaa, xiriirkaasi oo soo bilowday muddo dheer. Soomaaliya Masarna waxaa ka dhexeeyay waxyaalo badan, waxaana laga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka.
Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada dadaalada uu ku adkaynayo xiriirada ay Soomaaliya la leedahay dowladaha caalamka, gaar ahaan dowladaha uu khilaafka kala dhexeeyey sanadihii dambe Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta qiimeyn ku sameeyey goobaha loo qorsheeyey in ay ka dhacdo doorashada baarlamaanka ee magaalada Beledweyne.
Kusimaha madaxweyne ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagmi Dabageed ayaa maanta booqday meelaha lagu talagalay doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee lagu wado in lagu qabto gudaha magaalada Beledweyne, xili ay ka socdaan dib u habeen dhismo iyo qalabeen, maadaama la qorsheynayo doorashooyinka dhowaan la filayo inay dalka ay ka dhacaan. Magaalada Beledweyne ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa goobaha uu booqday waxaa ka mid ah hoolasha loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose, xarunta guddiga doorashada ay ka degayaan gudaha magaalada Beledweyne.
Guryaha loogu talagalay ergada iyo hoolalka shirarka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xasan Dabageed ayaana maalin ka hor soo gaaray magaalada Beledweyne, ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka, iyadoona kulamadaasi loogu hadlayo xoojinta iyo xaqiijinta ammaanka guud ee doorashooyinka. Waxaana xusid mudan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaas oo lagu sugayo amniga guud ee magaalada Beledweyne. Waxaana dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Beledweyne la dhigay ciidamo xaqiijinaya gawaarida soo galaya gudaha magaalada.
Shirkadda Kombyutar Som ayaa maanta abaalmarin guddoonsiisay ardaygii kaalinta koowaad ka galay guud ahaan imtixaanka qaranka ee dowladda.
Bandhigga waxbarashada ee Kobac oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 50 jaamacadood, qaybna ay ka ahayd shirkadda Kombyutersom. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay ardayda sanadkan dhammaystay dugsiga sare ee dalka. Bandhigga oo socday muddo 3 maalin ah ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona dadkii ugu caansanaa ee ka soo qaybgalay bandhigga ay shirkadda Kombyutersom guddoonsiisay abaalmarino qaali ah. Sidoo kale shirkadda Kombyutersom ayaa abaalmarin siisay ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka dugsiga sare ee dalka, waxayna shirkadda guddoonsiisay kombyuutar qaali ah. Abaalmarinada ay siisay shirkadda Kombyutersom dadka ka soo qayb galay bandhigga waxbarashada Kubac ayaa waxa ay iskugu jiraan kombyuutar qaali ah iyo sidoo kale boorsooyin. Qaar ka mid a dadkii abaalmarinta la siiyey oo ay ka mid ahaayeen Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid iyo sidoo kale Doctor Cali Omar Abati, qaybna ay ka ahayd Najme Maxamuud Sheekh, ayaa guddoomay, waxa ayna markaasi ka mahadceliyeen abaalmarinta ay siisay shirkadda Kombyutersom oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka ee keena kombiyuutarada.
Waxaan mahad gaara subxaana watacaala, marka labaad waxaan mahad gaara u celinayaa Ustaad Kubac oo sida sharafta badan oo barnaamijkan noogu dhammaaday, aad aad ay ugu hambaleynaa. Waxaana leeyahay kasii wad ayaan taaganahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxay ii ahayd farxad inaan ka soo qayb galo munaasabadan ardayda dugsiyada sare lagu dhiirigelinayay. Dardaaran ka habboon ma jiro in aan Ilaahay ka yaabno, qiyamka dhaqankeenna Soomaalida ee suuban aan hub iyo hu ka dhiganno, si istaraatiijiyad leh oo fogna aan u fakarno. Si gaar waxaan u bogaadinayaa Allah subxaana wa tacaala ka sokow macalin Kobac iyo bahda waxbarashada guud ahaan Jamhuuriyadda, si gaara caasimadda magaalada Muqdisho iyo shirkadihii taabageliyey oo ay qayb ka tahay Computersom. Farxaday ii ahayd, sharafay ii ahayd inaan laftigay ka mid ah dadkii hadiyadaha qaaliga ah la siiyey.
Dhinaca kale, ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka dugsiga sare, kaasi oo lagu magacaabo Cawaale, ayaa shirkadda Kombyutersom waxa ay guddoonsiisay kombyuutar qaali ah, isagoona ka mahadceliyey abaalmarinta ay siisay shirkadda Kombyutersom.
Dunya wadiin, magacaygu waa Cawaale Axmed oo Cali. Waxaan ahaa ardaygii ugu sarreeyey imtixaankii dowladda federaalka Soomaaliya qaaday sannadan 2021-da. Runtii waxaa sidoo kale farxad weyn ii ah oo aan u mahad celinayaa in shirkadda Computer Som ay guddoonsay computerkan aragtaan oo computer aad u qiimo badana. Runtii sidoo kale shirkaddu keliga ima guddoonsiin, waxay guddoonsiisay oo dhiirigelin aad u sarreeya u siisay ardaydii gashay kaalinta koowaad, ardayga galay kaalinta labaad.
Yuusuf Mahad Barrow oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Kombyutersom oo isna ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay ayaa waxa uu ka warbixiyey bandhigga ay ka qayb galeen iyo dadka ay abaalmarinta siiyeen intaba.
Computersom waxa ay bulshada ka qaado ayay garatay inay dib ugu soo celiso, waana waajib saaran, magaceennaana ka garan kartiin mas-uuliyadda aan isa saarnay. Marka insha Allah waxaan rabo inaan warka badiyo. Computersom waxay idin leedahay Cawaale guulayso, halkaa ka sii wad, hay-addiina ku soo saarteen waa mahad celinaynaa.
Sidoo kale shirkadda Kombyutersom ayaa abaalmarin siisay labadii arday ee imtixaanka dugsiga sare dalka ka galay kaalimaha koowaad iyo labaad, iyadoona ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka dugsiga sare maanta ay siisay kombyuutar qaali ah.
Saddex askari ayaa ku dhintay intii lagu guda jiray howlgal ka dhan ah kooxaha waa kooxda PKK oo ka dhacay waqooyiga Ciraaq, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca qaranka Turkiga maanta. Bayaanka ayaa lagu sheegay in saddex askari oo Turki ah ay ku dhinteen, laba kalena ay dhaawacmeen kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray ciidamada Turkiga. Militariga dowladda Turkiga ayaa howlgalo ka wada waqooyiga waddanka Ciraaq, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan kooxaha PKK iyo YPG oo Ankara ay u aqoonsan tahay urur argagixiso ah.
Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii caawa aad nabadgelyo.